Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Waa anigoo Nimco Axmed ah. Kusoo dhawaada channelkeena Isra Oscar. Asxaabta, baryahan waa maqneen, cabaar baan ka maqnayn channelka. Raalli ahaada asxaabta, waa idin raaligelinaynaa. Howlo iyo waxbaa iska jijiriya, culays culays. Ilaahay hanoo fududeeyo insha Allah. Marka asxaabta, soo dhawaada. Aan soo noqonay hadda insha Allah. Waxaan rabnaa inaan sheekooyinkeeni meesha ka bilowno oo sideena ay noogu sii socdaan insha Allah. Wixii oo sheekooyin iyo wixii qisooyin oo cusub baan idinla socodsiiyo insha Allah. Asxaabta, marka waxaan rabnaa inaan dhiiri gelisaan insha Allah, oo na soo dhaweysaan, oo subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga kulli nagu caawisaan insha Allah, ku shubtaan. Dhiirigelin baa idinkaga baahannahay asxaabta. Na dhiirigeliya, na hormariya insha Allah, inaadna garab qabataan. Garab qabasho iyo maxaa la dhihi jiray maxaa lagu gaaraa. Marka insha Allah haddaadna garab qabataan, annagana mar walba update ahaaneynaa insha Allah, oona dhiirigelisaan insha Allah. Update ba ahaaneynaa, sheekooyin cusub maalin walba idiinsoo duubeynaa insha Allah, iyo waxyaalo kala badan oo cusub insha Allah. Marka asxaabta, na dhiirigeliya oo na garab qabta insha Allah. Taas ayaa rajeyneynaa. Hadda sheekadeena ayaa noo bilaabaya insha Allah. Qiso ka dhacday Sacuudiga insha Allah baa maanta noo hayaa. Qisada ka dhacday Sacuudiga waa qiso yaroo murugo leh, aada bay u murugo u leedahay qisada. Marka insha Allah oo haddana cibri qaadasho u baahan insha Allah. Qisadaa noo bilaabayaa. Qisada waxay ku bilaabanaysaa gabar la qabay oo xaas ahayd. Ninkeeda nin fiican buu ahaa, maasha Allah, wanaagsan, waa shaqaysan jiray. Reer iska barwaaqaysan oo shaqaysta ayay ahaayeen. Ayadana way shaqayn jirta, macalimad bay ahayd. Waxay ka shaqayn jirta meel madarase ah ee waxay ka ahayd mudiirad ama headmaster gabadha. Marka maasha Allah waa iska barwaaqaysneed, gaarigeeda iska wadatay, ilmee dhashay, maasha Allah, Ilaahay awlaad buu siiyey, barwaaqay ku jirtay. Ninkeeda aad bay ugu qanacsan, nin wanaagsan baa qabay, maasha Allah. Ninkiiba ayaantii dambe gabar guursaday, gabar yar buu la guursaday. Gabadhii markuu la guursaday, maasha Allah, oo reerkii degay, gabadhii buu ammaanaya. Marka gabar wanaagsan bay ahayd, maasha Allah, fiican. Gabadhii buu ammaanayaa. Marka dee haween looma ammaano, haween kaloo lala qabo maama lala ammaanaaba, ammaanteeda loola yimaadaabo, waaba la kala qariyaa. Marka ninkan ilaa amarkiis qoftii dee wanaageeda inaato ka badbatay buuba is iloobayba. Islaantiisa kaloo amaanaa, waa ammaanaa, saan waayo heblo, saan waayo heblo, saan waayo heblo, kan waay abaahele. Waaba qaracantaybo, way qaracmayda. Qof kalo, qof kastoo damiir leh, naag lagula qabo maalin kasta markii agtaada lagugu ammaano waad ka xumaan, laakiinse dee inaa iscelisid oo isxakamaysid baa fiican. Marka qoftan aad bay uga qaracantay, way ka xumaatay maalin walba ninka ammaanta, gabadha ammaanteeda, saan waaye heblo, saan waaye lee ku haayo. Waa qaracantay qoftan. Waxay samaysay garan weyda. Gabar marka oo saaxiiba ahaayeen oo la dhigi jirtay madarasada, gabadhiiyo la tashatay ee u sheegtay arrintii, ee tiri saasaa jirta ee walaahi maxaa sameeyaa, ninka maalin walba qoftaasoo ammaanaya, saan waaye kan waay. Markaasay tiri, abaa arrin yaroo basidaaba jirtaba, maxaa dhacay? Ninka qofta kasoo waday tiri oo ka furo, gebigeedaba ka furabo. Haye, oo see yeelaa? Dee waxay tiri sixir iyo balaayo u isticmaal. Subxaana Allah, Ilaahan ka maangalnay. Markaasay tiri, saa miya ahaa awlaalay sixirkay tiri, waxaas waa dhibaato, waa dembi weyne, ma geli kari, ma iga daysa. Markaasay tiri, naa hadhow baa ka toobad keenaysaa markaa ka furatid oo sixirkii wixii inta ku samaysay ka furtid baad gadaal ka toobad keenaysaaye, sixirka ku tuur qofta. Subxaana Allah, ila noolaana inta kale intaas yaa og hadaa wax sixsixraysa hadday kula tagto. Subxaana Allah, gadaalaa ka toobad keenaya kulaha naagta ninka ka furo. Way ku dhiirigelisay abaaheelayna. Dee qof maseersan waaye, way iska qaadatay arrintii. Haye waaye, hayaa noo sixira, anaa kuu garanaya qof oo noocaas oo arrinta garanaysa. Saas miya ahaa? Nagee. Waa la israacay, hababaa laga dhaha meeshii. Waxaa la tegay guryo qadiimi ahoo meelo daranaya saaxiriinta degaan, moogta, iyo juqjuq iyo meelo aan la garanayn oo mugdi mugdi iyo wax daran. Marka meel guryo qadiimi ah ku yaalaanoo xaafado guryo dugduug ahoo hore ay ku yaalaan mugdi mugda, meelihii geysay. Meeshii markay geysay, meeshiiya tageen, naag baa loo tagay meesha joogta.
Ayay saasaa rabnaayaa la dhahay, lacagaa la siiyey. Arrintaasaa aan u soconay inaad qoftaa noo sixirtid. Oo see u sixiray haddana? Waxay tiri, waxaan rabaa inaad minka ka sixirtid oyse ilmaba dhalinba, ninkaana ilmo u dhalin, walaa nin kale ilmo u dhalinbo, gebigeeda ma dhalaysaaba ka dhigtidbo. Subxaanaka yaa ilaa alcadowsana naagaha qaarkood. Bal asaga keligiis hadday dhihi laheyd xataa wax dhalay ahaan laheyd, yaa u dhalin ninkayga, lacala hadday kala tagaa xataa ninka mid kale lacala hadday guursato xataa saysan ugu dhalin. Bal fiir adi xaasinimo intaa la eg. Waxay tiri, nin kale xataa saysan ugu dhalinin, waxaan rabaa minka inaa ka sixirtay tiri. Diyaar waayaa la dhahay saaxiib, waxaa ii keentaan shay ay leedahay oo dhididkeedii iyo waxeeda, macnaa shay ay xiratay oo dhididkeedii leh oo aan rabaayay tiraade, oo shay isticmaashay ah, dhar saamiya ahaa ii keenay dhahday, anaa jag idiin siinaaye. Haye, waa lasoo baxay. Gabadheedee maalinkii dambe gabadha gabar weyn oo iyada ee dhashay u joogtay waxay ku tiri gabadheeda, waxay ku tiri, aabaha gurigiisa tage, maanta kasoo qadee, ee waxaa samaysa waxaa nooga soo qaadaa shay ee leedaa iiga soo qaad ay xiratay. Gabadhii way baxday, fagay tiri, gurigii tagtay. Gurigii markay tagtay oo la qadeeyey oo la joogay, shaygii maradii kasoo qaaday, waxay kasoo qaaday qamaarka cabaayadaha loo xirto, qamaarkaasi kasoo qaaday. Qamaarkii soo qaaday, hooyadeeda u keentay. Hooyadeeda baba ay la dhahday naagta sixirooleyda u geysay. Abaaheele waxeedii guguntay ee gunuday sixirkii iyo balaayadii naagtia loo keenay. Waxaa loo keenay wax marka oo loogu daray cabitaanka iyo maradii iyo wax kale oo loogu daadinayo iridda, maryihii iyo wixii ma aqaan wixii ay gunuday. Subxaan Allah, laba shay waa moogta: mid cabitaankaa loogu darayaa oo waxay cabaysaa loogu daraa, midna waxaa loogu daadinayaa meelaha. Bas, maamadii way soo qaadatay. Marka wixii ay soo qaadatay sixirkii, gurigay timaaday. Maamadiyaa la marti qaaday. Waxaa lagu dhahay marka gabadhiyaa la marti qaaday, gabadhii la sixiraayay. Waxaa lagu dhahay, noo imo maanta oo nala qadaynaysaay. Hayay tiri, gabadhaan sirmaqaba allawsahan waxa ma oga. Gurigay iska imaatay. Gurigii markay imaatay oo la qadeeyey, horta marka intaysa guriga marka intaysa soo gelin baa iridda waxay ugu daadisay, guriga iriddiisa waxay ugu daadisay wixii la ugu daaday inay kor marto. Macnaha wixii meesha ugu daadisay, gabadhii iskasoo kor martay iridda, gudahay soo gashay. Haddana markii oo cuntadii wixii la cunay, qaxwaheedii, qaxway cabaan badanaa Carabta, qaxway isticmaalaan, qaxwihii waxay ugu dartay wixii kaloo ugu shub cabitaanka ee qaxwihii ugu walaaqday, way siisay gabadhii. Qaxwihii ay qabsatay, qabqabo qaxwihii intay cabaysay, shaydaana balaayo ku akrinaya ag fadhida. Waxay leedahay, waan ka guulaystay, haddaa ninkayga ka furaayaa, bas waaye, waan ka guu. Shaydaan baa balaayo ku akrinaya maskaxdeeda. Islaantii shaydaamad caadiya isku bedeshaybu. Bes, markaasay waxay sameysay gabadhii marka qaxwihii iska cabtay, waxayda iska waxaysatay, way tagtay gurigeedii aada. Gurigeedii markay aada, gabadhii waxay bilowday inay minkii uu dhiig bilaabo, ilaa minkaa laga sixray gabadha, minkeedii inuu dhiig bilaabo. Gabadhii minkiia dhiigaya, waa tacbaan, way xanuunsan tahay, way xanuunsan tahay. Gabadhii way wareertay, waxaay garan weyday. Markii dambeeto dhakhtar baa la geeyey gabadhii. Dhakhtarkii markii la geeyey waa la baaray, daaweyn waxbaa lasoo waa la iska soo celiyey. Haddana gabadhii xanuunkii waa kusii batay. Mar labaad haddana dhakhtarkii lagu celiyey. Dhakhtarkii mar labaad markii lagu celiyey, waxaa la dhahay, minkan rajo ma lahan, minkan waa in lagaa tuuro, haddii kale dhiig ma joojinayo, xanuunna ma joojinayo, waa inaa minka lagaa tuuro. Gabadhii way diiday. Waa gabar yar, waa gabar, maxaa la dhihi jira, hadda cusub, hadda xaas ah oo maxaa la dhihi jira, hadda lasoo guursa, owlaad rabtay inay dhasho. Minkaa lagaa tuuro ayadaa yeelaysa? Way diiday. Guriga kusoo gabadhi way xanuunsan tahay weli minkiis. Ninkii walwal islaantii u maanaa, gabadhi way xanuunsan tahay, gabadhi saan ayadaa weydiinaysa. Markuu u yimaado waxay leedahay, haye, gabadhii ka waran, see tahay gabadha xaaladeeda? Markaas wuxuu le, isagana waa iska daacad, gabadhi way xanuunsan tahay, gabadhi minkiyaa dhiigaaya. Haye, maxaa dhakhtar maa geysid? Dhakhtar waa la geeyey. Gabadhii maxaa la dhihi jiray, minkaa lagaa tuuraa la dhahay. Way diiday gabadhii minkii. Ha haye, waxa ayada inay sheekada ka ogaatay harta xaaladda meeshay marayso. Asagana wuu u daacad warramaya, wuxuu u maleeyaa inay ka naxeyso gabadhan dhibaatada haysata, gabadhaana wixii ay ku samaysay inay macnaha yaani say u saameeyeen iyo say xaaladeeda tahay rabtaa inay ogaato. Bal khiyaanadeeda fiiri. Ninkiina waa iska daacad.
Gabadhuu la murugay, gabadhuu la welwel. Markaasay leedahay, ninka naxariista,